Oo qol mayniin kala furnaa? Wuu ka jawaabi waayey. Waxaan ku idhi oo kale, ma jirtaa gabar under 18 oo saqiir ah oo Yurub kugula nool inaad cawradeeda ka sheekayda inta backgroundka soo saaratay? Wuu ka jawaabi waayey. Intaasba qofaan ka jawaabi karin waxa lagala sii goosgoosto ama laga sii raadra ama aad ka dhegaysatiin meeshaan ma yaallaan. Bulshada Soomaaliyeed oo igu xiran, horta waxa weeye qofka adinkaa wax ka dhiga. Qofku wuxuusan hayna lagama dhigo, karaamo uusan hayna lama siiyo. Dad in la caayo ama meeshaan laga caytamo ama hooyo la caayo ama gabar la caayana qofku wax kuma noqon karo. Qofku waa in murti ay dadku kaa dhex arkaan, dhaqdhaqaaq inay kaa arkaan, ficil inay kaa arkaan, dadnimo inay kaa arkaan. Intaaba iyo laba maado inaad qof maxishoodaa tahay oo da'diisu aysan ka muuqan. Calaashaan aniga haddaan sida ciyaalkii u dhaqmo maalmaan sii jiraya, laakiin sirteeda waa laga daba tegayaa. Maalmo kooban ayaan sii jirayaa, laakiin xaqiiqada dhabta waa laga daba tegayaa. Anigu xaqiiqooyinka iyo waxyaalahan ku guulaysta waxaa ka mid a dadka Soomaaliyeed oo wixii la rabo laga gadayo. Fiiri example, shalaa ugu dambeeyday telefoon buu la soo baxay wiil Kismaayo jooga oo dadka xanuunsanaya soo aruuriya ama caawiya oo fiideo ka soo duuba daafaha caalamka dadka jooga Soomaaliyeedna wax uga qaada. Clip uu soo duubay oo dadka tusaya uu soo qaatay. Asagu ma soo duubin, weriyaal uma dirta, xitaa micnaha waxaa looga xiri karaa akoonka copyright ugu xiran yarka iskale fiideoga. Waa la hadlay yarkii, fiideogiisuu soo qaatay, uushida dadku ku aadiyey. Wuxuu dhahay ninkan waa hebel hebel hebel, dhegaysa bal hadalkayga, waa nin dhibaataysan, halkaasuu joogaa, lacagaan rabaa inaan aruuriyo. Ninkii telefoon kama hayo, daaqadda ma soo saari karo, hooyadiis ma hayo, wiilkiisii ma hayo, qof kama hayo, kontakti kama hayo. Isla markii micnaha wuxuu iska dhaadhiciyey dadkan inay cawaan yihiin wax soo diraan. Fiiri, cawaan aan waxba garan waxna goyn inay yihiin. Daahirdiin in la yidhaaho telefoon u diray, wuxuu yidhi daaqadda soo qabso, lacag baad ii aruurinaysaa. Daahirdiin waa soo booda, daaqaduu fuuro dhag, asna teleefonkiisu hoos ku soo qoray. Waxaa ku qornaa Daahir Cabdulle Calasow. Everybody can see. Wallaahi bilaahi tallaahi inaan wax dacaayad iyo magaciisa ahayn. Waxyaalaha aan ka quustay oo dadkan masaakiinta magacyadooda iyo dhaqaalahooda lagu raadsanayo, waxyaalaha calolgooyada igu riday ka mid tahay. Hadda asagu ninka clipka kama soo duuban, ninkii ma hayo, teleefon kama hayo, ma garanayo meeluu ku nool yahay, waxa loo aruurinaya markhaati uma ahan. Inuusan ninkaanuna nin shiiqa oo Ilaahay ka cabsanaya ahaynna qof maanta aan ogeyn maa jirta. Inuusan ahayn qof Ilaahay aan ka cabsanayn oo munaafaqa oo tuug ah inuu yahay qof aan ogeyn maa jirta. Sababta marka wax lagugu aamini karo oo dadku ay sadaqa kugu aruuri karaan, because nobody can trust you, qofku aamini kartaa ma jirto. Dad waxaan nahay marka xumaanta iyo samaanta aan kala garanayn inaan noqonno lama rabo. Walaalayaal, dad xumaanta iyo samaanta kala yaqaano aan noqonno. Ilaahay baana dilaya. Annagu waxa weeye waxaa la rabaa wax caqligala oo bulshada lagu caawin karo oo saxa in dadka loo soo bandhigo. Dadka in la dhacona ma rabo. Anigu waxaan rabaa dadka dhallinyarada in qiira jabaan lagu dhaco inaysan dhicin. Ha aniga hadda inma dhihi karo shiiqaan ah lacag igu aamina, inma dhihi karo, been ma ii sheegayo, because aniga waddadii micnaha shiiqnimo igumaadna baran. Anigu wax karbaashaya, qof iska dhicinaya, meeshaan siyaasad ka hadlaya, political ka hadlaya ee barateen. Inaan idhaahdo sadaqaan aruurinayaa, dadkan donation ka dhex aruurina, hala i aamino, aqligal maaha. Nin garaamaynaya oo darooga isticmaalaya, hadduu rabo qamre cabaya, oo cidduu doono caynaya, oo gabdho saqiira caynaya, oo marwooyin caynaya, oo hooyooyin caynaya, inuu ina yidhaahdo sadaqa aruurina, walaalayaal, ceeb waay, ceeb waay. Inaad adinkuna aamintiin canjaladaas qaadatiin waa inii dulinimo. Ha qaadanina, waxaa ka digtoonaada. Waxaan waa tuugo, waa dad macnaha maalin baa laguu soo dhex gelinaya qof runa, birrina waxaa laguu keenayaa mid fake ah. Aniga garyaqaana daaqadda soo fuuli kara. Hadda ma ina tusaa cashar, ma ina siiyaa inaan hadda filin cabsi cabsi inii daaro? Ma ina tusaa hadda right now oo aan qof galgalanaya oo isbitaal video? Fiiri waxyaalaha la isku gaadoo kaleeto, simple yaraan ina siinaa waxyaalaha la isku gaado, dhegeysta. Example, qof baa waxaa la leeyahay daaqadda soo qabso. Wuxuu leeyahay qof baa iga xanuunsan, cunug baa iga xanuunsan, computer baa u yaalla halkan, laptop, video buu ka dhex daarayaa laptopka. Fahanya khiyaanada, fahan waxaan inii sheegaya, si fiican u dhegeysta, ha u malaynina sheekooyin ciyaar ciyaar. I like it in la duubana. Qof baa wuxuu soo qaadanayaa waxay ku dhacday wiil, ma xasuusateen hadda ka hor beerku boodboodi jiray oo yar reebari reebari u hadlayay ama dadka mataqa Puntland hadalkooda lahaa oo ayaan dhan wax loo aruurinaya? Can you imagine haddii ninkaas xabsi ku jiro caaw oo isa waxaas run ahayn? Dadka dhana qalbigu kacay, madaxa waxaa ugu xirnaa mishin, beerkuna waa boodboodayay, wax yar oo intaan la egoona ahaa.
Waxaa haddaan ku idhahdo kombyutar baa looga aadinaya telefonka, lama aaminaya. Kaamirada telefonka ayaa kombyutar lagu aadinaya, videoga kombyutar baa laga daarayaa, video isbitaal qof kaloo yaallo waa hore clip laga duubay aa lagu dul aadinaya. Waa kan aa lagu leeyahay. Qof baa waxaa loo soo gelinaya, gabar baa waxaa loo soo gelinaya dharka bukaanka ama dhakhtar ahaan camal. Ila lacag baa la samaynayaa, moogta. Dharka dhakhaatiirta loo soo gelinaya, soo istaaga la leeyahay meesha kaamirada lagu aadinaya dhakhtaradii oo wax ka daaweyn.